Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa ku mahadsantihiin su-aashaas aad i weydiiseen. Forumkan ama haddii kale golahan loogu talagalay in looga doodo amniga internetka ee dalka ama cyber security, waxaan isleeyahay wuxuu faa'iido badan u leeyahay, maxaa la yidhahdaa, cid kasta oo ay ku jiraan kuwa gaarka loo leeyahay, bangiyada, isbitaallada, goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga intaba uu faa'iido u leeyahay. Sidoo kale waxaan isleeyahay wuxuu aad u khuseeyaa hay-adaha dowladda, gaar ahaan sidii loo samayn lahaa sharciyada iyo xeerarka ku aadan arrimaha, mataqaanaa, sidii loo maaray lahaa, maadaama aan si aad u isticmaalno internetka iyo shaqooyinkeenna iyo howlaheenna iyo adeegyadeena oo dhan badankooda ay digital isu bedeleen. Waxaan ku qasbannahay inaan si taxadar leh aan u ogaano, isla markaasna uga gaashaamanno khataraha ka iman kara internetka oo cyber security threats waxyaabaha la yidhahdo. Marka waxaan isleeyahay shirkan wuxuu gogol xaar u yahay marka ugu horreysa nidaamyadaas in la sameeyo, marka ku xigta in dadka la wacyigeliyo, isla markaasna wixii faa'iidana laga qaato internetka, wixii dhibaatalana mataqaana looga gaashaanto oo meesha looga tago. Wallahi dee adduunyada nidaamay ku nooshahay sideedaba. Hadda wixii ka horreeyey technologyga waa isticmaali jirnay, waxaa la yidhahdaa, ogaal badanna ma jirin, shar iyo khayr wixii nooga yimaadana waa iska qaadan jirnay. Marka waa fiican tahay in fowdada laga baxo oo nidaam la sameeyo, nidaam qof kasta uu raaco, qofka xadgudbana wixii mataqaanaa laga qaba lahayn ay cad yihiin, qofkii dhibaato qabana meesha uu la aadi lahaa masalan ay caddahay. Marka nidaam iyo kala dambeyn nolosha bani aadamka mataqaanaa ku dhaqan meel ay anfacaysa ma jirto. Hadda sidaan internetka u isticmaalno oo waxay u dhowdahay nolosha duurka ama xayaatul ghaabay u dhowdahay. Marka nolosha duurkuna cid ay anfacaysa ma jirto, ama ha noqoto midda cyber spaceka ha noqoto ama ha noqoto nolosha caadiga ha noqoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Salma Mohammed. I have a master's in cybersecurity and I work at Somcast as a network engineer. The importance of this forum is maxaa la dhahaa, learning and participating together in how cybersecurity is making a change within Somalia. Cybersecurity is one of the most important aspects of digital concept and technology. Cybersecurity protects systems and also individuals as well from cyber attacks, iyo maxaa la dhahaa, cyber threats. Markaas understanding how cybersecurity is used within modern day technology is very important. The benefit of this forum is we're collaborating and learning and sharing experiences and knowledge of cybersecurity within Somalia. What can we do better? What we already have in systems in places. Markaas collaborating and brainstorming on different topics like AI, your framework and laws. It's what's beneficial. I believe that's a good thing, having laws in place for cybersecurity to protect men, women, children from cyber attacks, ranging from ransomware, which is money being stolen. It's important to have those laws in place to protect the citizens and the people within Somalia and to persecute those who are committing such crimes.
Magacayga waa Injineer Anis Cali Xuseen oo ka socota ururka Women for STEAM. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo shirka labaad ee National Cyber Security Forum, kaasi oo diiradda loogu saarayo ka hortagga khataraha amniga ee iyo teknolojiyada soo wajihi karto. Wallaahi waxaa leeyahay wax oo aad ugu fiican waaye, waayo dadka qaar ilaa haddeertaa ma ka warhaayaan dhibaatada ee internetka uu u yeelan karo, saameynta ee u yeelan karto. Dadkaasna hadhowtii waxay helayaan meel ay yani cabashadooda ay kusoo saari karaan, ee dhihi karaan maanta waxaana la iga jabsaday, si ay kusoo ceshi karaa, si xogteeda kusoo ceshi karaa, ayagoo rakaatada iyo yani dhibaatadooda ka fogaanayaan.